Asalaamu calaykum waraxmatullaahi YouTube channelka daawasan waa Saalax JJ oo kaa jaada channelka cusub.
wabarakaatu.
Waxaan aad aad ka cabsan 300,000 oo subscribe oo wax yar iga dhiman yahay, oo ilaa iyo ado 14 daqiiqo 14,000 iga dhiman yahay. Ayaa insha Allah ina sartida ayaa rajayn doonaa in the week, macnaha isbuuc dhexdeeda inaan galno ayaa rajayn doonaa insha Allah, insha Allah. Maanta waxaa agteeda fadhiya oo micnaha marti ku ah, may martima ku ahan, micnaha su-aalo aan weydiin doono ama wareysi aan ka qaadi doono oo in badan ay weydiiseen, comment iga soo qorteen: "Saalax, gabdhaha jaamacadda, micnaha dadka jaamacadda xaggaas wareysi nooga soo qaad, ama jaamacadda qaabkee loo yimaadaa, qaabkee loo bartaa." Adugu wareysi dhammaystiran ayaa maanta Ladan qaadan doonaa insha Allah. Laasoo diyaar matid?
Diyaar ah, diyaar, diyaar.
Okay Ladanay, insha Allah waxaan ku wareysan doonaa dadkan iga soo codsadeen, dadka ardayda ah qaabkee u joogaan, misena sidee u joogaan, sidee wax u bartaan, qaabkee u yimaadaan, waxyaaba badan ma soo weydiiyeen. Anagoo intaas aan ku bilownay, marka koowaad aan ku bilaawi doono in dadka isbartid. Ladan, ciddii lagu dhawo ku qaanaan, laakiin magacaaga saddexan?
Okay. Magacayga saddexan waxaa la dhahaa Ladan Cali Gedda. And maxaa kaloo lasii dheereeya? Jabuuti aa ka yimiday. Maxaa kaloo raacsiiya? JJ asxaab nahay, ardayada nahay.
Ladan magaceeda saddexa wakaas. Ladanay, wadankan Malaysia muddo inta laga joogtaa?
Ani Malaysia waxaan joogaa sanadii bar imika way gaadhaa malena. Sug, sanad June, July.
2000 maxaa soo gashay?
Adu sanad iyo 4 bilood.
Sanad 4 bilood bas?
Ya, sanad iyo 4 bilood, 5 bilood saas waan joogaa.
Waxaa soo gashay 23gii meelahaas.
Haa, ani sanadkii hore imiday.
Okay, ma ekid, laakiin qof 23 soo galay wallah ma ekid. Qof ka horeeya waa hore timaada camal oo eg tahay.
Because Ladanaa la dhahaa, jawiga hore la kala qabsada aniga.
Ma bilow sheekadaada?
Haa.
Aye, heraalaho, anaa marka shawa kuu tuure caadi. Marka Ladanay, social mediaha inaad soo gashid ma xiisan jirtay mise hamigaaga ma aha?
Wallaahi social media weligii ma xiisan jirin. Social media daawatada dhanna ma ahayn, mana daawan jirin. I mean like daawasho maaragtay, kuwa oo maaragtay dadka oo ajaniibtan daawan jiray, laakiin dadka oo maaragtay Soomaalida ma ku badnayn, ma daawan jirin. Jabuutina ma jiran dad badan ku badan social media ma jiraan. So marka oo xaggan imide, macnaha marka laygu dhahay Malaysia aad tegaysaa, ayaan isku dayay inaan Team 27 aan barto cidday yihiin. Intii hore ma ogeen mogtahay, just waa shaydan waan ka fiirin jiray, laakiin interest ma ku ahayn. Laakiin marka laygu dhahay Malaysia jaamacadaada u aadaysa, markii aan fiiriyey YouTubeyadooda daawaday, aan bilaabay inaan xiiseeyo, aan barto ha siday magaaladu u eg tahay camal, information camal mogtahay. Ya, then marka xaggan imiday aan xoogaha laga yaaba sanad inaan joogay, sanad kadib aan isdhahay horta teamka balbaro yay yihiin, Team 27 yaa waay. So waan bartay, waan kusoo dhex beeray bil camal, waan iska kin dhex socday le, mis oqoon like kamerad ma kasoo muuqan, laakiin waan igu dhex jiray. So markaan arkay, fiiriyey kadib, waxaan jeclaastay inaan just dadkan la shaqo aan noqdo, maadaama dad fiican yihiin, ay soo dhaweeyeen, si qurux badan ay soo dhaweeyeen. Waxaan jeclaastay inaan shaqadoodoo kale aan qabto anna, because maadaama dadka asxaab noqoteen, waxaa jeclaysanaysa iyagu waxay qabtaan inaa la qabatid mugtahay. So yeah, saasaan ku go'aansaday, social mediagana kusoo biiray.
Laakiin waad hamin jirtay inaad mar aad noqotid Ladan aad tiraad youtuber, YouTube ka daawanaysaan waa Ladan ciddii, marna hamin jirtay, sax?
No, ma jirto.
Macquul ma aha.
Been ma ku sheegay, ma jirto. Just anaa socda la imide, anaa socda la YouTube-ka galay, ha social media galay.
Okay Ladanay, YouTube-ka micnaha sidan hadda laguu soo dhaweeyey ma islahayd ma lagu soo dhaweynayaa, misena adigu maxaa dareemaysay, misena maxaa niyadda ku haysay?
Wallahi horta stress zaa'idaa dareemayay. And horta waan hubay mogtahay inay waxyaabahan camal Team 27 samayn karaan, because asxaabteeda horaan arkay iyo intii maad aragtay YouTube kusoo bartay say usoo dhaweeyeen iyo say ula socdaanba. So waxaa isdhahay dadka san isku jecel maaragtay Ladan haddaa kamid noqoto adiguna ka warar daawadayaasha oo Team 27 la dhaho iyo maaragtay anakii iyo maad aragtay teamkii ah. So waxaan is dhahay just kamid noqo, laga yaabaa inaa saas camal lagu jeclaado. Alxamdulilah, sina waa liisoo dhaweeyey, waana uga mahad celinayaa. Si camalna inay jecel yihiin waan ujeedaa, aad iyo aad uga mahad celinaya.
Hadda muddo aada bilo aada galin oo bil ayadan kuu gaadhin adoo youtuberad ah ayaa hadda waxaa u socotaa 200 wax yar kaaga dhiman tahay. Maxaa dareemaysaa maslesaas?
Walaa saas mislahayn, laakiin ha isbedela arkay, maaragtay, dadkuna qofku personalitygiisa la jeclaada, mogtahay? So dadkuna way iska kay jeclaadeen kulley, ma aragtay, qofka waxay ku xidhan tahay dadaalkiisa. Ha, dadaalkiisa iyo say dadku, maaragtay, u arkan ay u jeclaadaan, u soo dhaweysto bulshadiisa. So yeah, intaas kulley 200na insha Allah waan gaari doonaa waxyaalana.
Kaa dhimaye. Okay, Ladanay, waxaa jirtay bil ka horan dhaho, bil ka horba waxay ahayd qof aan YouTuber ahayn laakiin ku dhex jira social media. YouTuber markaa hadda noqotay muddadan dhexdeed iyo markii hore YouTuber ahayn, farqiga u dhexe meeshay kartaa?
Wallahi farqi weyn u dhexeeya. Marka oo YouTuber aan ahayn, like, dhulku kaalm wii deganaa, just waa imaanayay, waxa dadka la duubayay, anoo oo degan iska noqonayay, iska seexanayay, stress igu furnay. Laakiin hadda markaa soo kacaysid, macnaha video duubitaana kusoo kacee, marka maaragtay hooyanaysa beritol waxaa sii duubaleeday dadka de bulshadii, haa, dadkii qancisid ku sugayay, kugu xidhnaa inaad duubtid. Dhinacna jaamacadda iga sugayso, assignmentadii iga sugayaan, examyadii iga sugayaan, aan subaxdii inaan jaamacadda aadaa, habeenkiina wax duubo, aan edit gareeyo, soo dhigo. So easy maaha.
Okay, Ladanay, waxaa jirtay inta anaga 1327 hal wiiloo waxaa jiray oo micnaha mataqaanaa Cayda oo arday buu ahaa. Waa nin keliya ee YouTube iyo isku waday iyo ardaynimada, oo maanta waa arkaysaa isagoo arday ah ayuu YouTube bilaaway. Ka hor muun bilaawin, isagoo arday ah sidoo kale oo jaamacadda bilow ah ayuu YouTube bilaaway. Maanta kale jaamacaddiina last year ku jiraa, halka milyanna waa xidhay. Marka hadda waxaa noqotay gabadhii aan ama qofkii labaad ama gabdhihii qofkii koowaad oo social media oo isticmaalaya oo jaamacad dhinac ka wata. Ka waran hay macnaha culeyska dareemsid?
Wallahi culays zaa'idan dareemayaa. Cayda horta wax dareemi karo ani leg garan kara bas, inigu ma fahmi kartin yaa, dadka kale ma fahmi karaan. Intaa hurdid way kugu yaraanaysaa, waqtiga seexanaysa kugu yaraanaysaa, waqtiga wax cunaysid iyo waqtiga, ma aragtay, waxaad dubi lahayd, yani waqtiga wax dubi lahayd ba muhiimadda siinaysaa waqtiga wax cuni lahayd, mugtahay? So wallahi is not easy, laakiin waan ku faraxsanay inaan noqdo gabadhii u horeysay ee dhinaca ardayadna ka ah, dhinacna YouTube ka wadata.
Okay, Ladanay, su-aashan hadda oo in badan dad badan soo weydiiyeen, oo in badan dadka ay doonayaan in xogtooda laga sheego ama laga dhaadhiciyo ama xogtooda si fiican lagu sheego ama lagu sharaxo, ee tahay aan waxaa meel kastuu qofkan uu ka joogo adduunka jaamacad qaabka u iman karaa. Adoo talo qaabkay ku timaada jaamacadda, misena jaamacadda sida u timaada, manoo sheegi kartaa? Hamar information ma siin kartaa?
Okay, horta jaamacadda qaabyada loo imaado way kala duwan yihiin, wayna kala badan yihiin. So dad baa horta dalxiis u yimaada, kadib bisha horse dalxiis ka yimaadaan, kadib jaamacadda xereysta, fiirfiirsada. Dad oo baxa, kadib dib soo noqda, arday ahaan ku yimaada. Dad waxaa jira agency, agencyyaal baa jira xaggan oo ardayda u shaqeeya. So ardayda Soomaaliya jooga, Jabuuti jooga, Kenya jooga camal, agencygay lasoo xiriirayaan. Agencyga markay lasoo xiriiraan, agencyga dadaa jooga oo arday jaamacadaha ka dhigta, laakiin jaamacadda informationkooda oo dhan haya, jaamacadana xiriir la leh. So agencygaas la soo xiriiraan, kuwaasaa viisaha u apply gareeya, casharaday dooranayaan iyo jaamacadday ka dooranayaana macnaha ku dhiirigeliya. Jaamacad hadda cashir caynkaa rabtid, jaamacad caynkaasaa kuu fiican, ku dhiirigeliya.
Dhinaca dhinaca.
Ha, dhinaca lacagtana haddii la eegana, taasaa raqiisan, taasaa qaalisan, saas ugu macneeya. Iyo dad kale waxaa jira jaamacadaha la shaqeeya, dalkiina jooga, distance ka shaqeeya. Ani waxa, for example, ha, xiriir leh inan oo Jabuuti jooga oo jaamacadda anu ka dhigto la shaqeeya baa jira by distance. So inankaasa jaamacadda iisoo xereeyay, saasaa ku yimid xaggan.
Okay, adiga agency miyaa soo martay?
Ani agency ma soo marin, laakiin hadda ahaan agency waan la shaqeeyaa.
Ma la shaqeysaa?
Ha.
Okay, aan manoo sheegi kartaa adiga ma dadka waxaa tahay micnaha ku imaaday aan intii agency la soo xiriiray oo shahaadooyinkii xareystay, misena dadka ay dowladda scholarship intay dhibaco fiican keeneen lasoo qaaday?
Okay, ani ahaan, ani dowladeeda ay soo dirtay. So Jabuuti qofka haddaad bachelorkaaga dhamaysid, 3da sannadood jaamacadda markaa dhamaysid, shanta u horeysa haddaa ku jirtid, waxaa lagu siinaya scholarship.
Kaalinta soo baxday?
Kaalinta saddexaad.
Oo maskax meesha fadhida bay fadhidaay, wallaahi billahi.
So ani cashirkan dhiganaya, maadadan dhiganayay, kaalinta saddexaad ay kasoo baxay, shanta horeysa ku jiray. Marka shanta horeysa ku jirtid, waxaa lagu siinaya full scholarship. Jabuuti arday kaste xeer u leeyahay inuu scholarshipkaas helo oo shanta horeysa haddaa ku jirtid, adoo fadhiya gurigaaga wax walba lagu diyaarinaya.
Toos adi bas boorsadaada la qaadanaya.
Adi haa, borsadaada lasoo qaadanaya, waa iskeeni bas oo meeshii tacliinta lagu soo diray. Laakiin haddaad jaamacadda rabtid inaad dooratid, adaa soo raadsani jaamacadda. Laakiin ani dowladeeda ii dooratay inaan Malaysia imaado, Malaysia ka dhigto master.
Maskaxaada ka yaabino wallahi waxbay soo daawadeen oo kuweydiiy. Okay, su-aasha xigta, adi scholarship waa lagu keenay, macnaha adiga intaad boorso soo qaadatay, intaad lacag bixisay, macnaha maa dhihin ana xaggana degaya, xaggan degaya. Scholarshipka adiga kusoo kaxeeyeen oo waxay ku dhaheen aan Ladanay waxbarasha ku baraynaa, kaalay, macnaha soo bax oo waxaan kugu deeqinaa inaad waxbarasho abartid maadaama aad kaalmo fiican oo gashay. Adiga markii lagu soo kaxeeyey xaggan lagu dejinayey, macnaha maxaa lagugu dejiyey? Macnaha adiga ma gabdhaha lagula dejinayaa misna waa isku dhex darayaa?
Ani keligee ma iman, arday badan oo Jabuutiyana ila socday. Wixii kaalimaha shanta galoo dhan ee Maleeshiya rabay inay imaadin amba lagu soo xiray ayaa ila socday. So guryaha dadkii aan la imiday lela degana, dadkii asxaabtii Jabuutiyaanka ee jaamacadda soo dhiganaynay aan la imiday.
Wiil gabdhaha isku dhex jirtaan, laakiin gabdhahaas
Haa, wiilashana guriga isay degayeen, macnaa gurya isay qaateen ay degeen, gabdhina gurya isa la dejiyey.
Okay, gabdhaha dhinac gaar, wiilashana gaar.
Yeah, exactly. Horta Malaysia gabdhaha zaaid ugu fiicanta jaamacadda hadii la dhaho. Why? Because gabdhaha waxaa la siiyaa qiimaha, maaragtay, macnaa aadaa looga taxadiraa Malaysia gabdhaha, maaragtay, waxaa Haa, macnaha wiilasha waxay leeyihiin guryo gaara ay degaan, meelo gaara ay degaan, maaragtay, masaajidii meel kasta ku taalaa, dharkii ay ku tukanayeen meel kasta, masaajid kasta u dhex yaalaa.
Waa laga taxadiraa, been
Macnaha priority bay leeyihiin, wax la dhaho priority hablaha, maaragtay. Haddii weli muslim aad sii tahayna kaba sii fiican oo waa lagaa sii taxadaraa. So yeah.
Okay, Ladanay, su-aashani xigta waxay tahay, hadda dad badan oo soo weydiiyey qaabku iman lahaayeen, ma adag tahay, ma fududahay? Marka haddii ay maanta informationka adana siisay, ma laga yaabaa hadda agency-gaas taqaanaa xiriir leedihiin in qofku hadduu joogo Africa, Soomaaliya camal, Kenya camal, Jabuuti camal, agency-gaas inay intay shahaadadii wataan, ma u fududahay inay meeshan imaadaan, inay soo xariistaan?
Haa, way fududahay.
Okay, teeda kale, Ladan, adiga waxaa tahay macnaha qof scholarship lagu soo kaxeeyey, laakiin qofkan laakiin lacagta soo bixinaya oo scholarship lagu soo kaxeyn ee keenin aan dhibcihiisa meeshan, laakiin isagoo iskeenay oo shahaado wato, ma ii sheegi kartaa macnaha qofkaasi guri caadi muu degayaa misena iyaga meel dejinaya?
Guriga horta jaamacadda, ma aragtay, keenaysa.
Kuwa ku keenaya le meel.
Haa, jaamacadda keenaysa, horta meel kusii dejinaysa inta oo guri adi araadsanaysid. Jaamacado saas sameeya jirta. Jaamacado ka qofkuna, ma aragtay, kulli dad lay ka heli karaa mugta meesha dad Soomaali maadaama degan yihiin, dadkaas unbuu la soo xiriiri. Ha, qofkaas, ma aragtay, ayaa guri u raadini, amba intaasna hotel uu iska sii degi karaa. So waa la helaa xal.
Okay, su-aasha ugu dambeysa waxay ku leedahay, mataqaanaa, Ladanay, Ladanay, laba su-aal aan ku weydiiyaa. Labada su-aal waxay tahay, su-aasha aan koowaad, qofkan macnaha hadda adiga maxaa barataa?
Ani waxaan bartaa, waxaan diyaarinayaa master in data science. Data science la dhahaa. So waa qayb ka mida computer science yadii, waxaas isku mid yihiin, laakiin anu qaybta datada aan, maaragtay, ayaa ii ah, maaragtay, speciality ah.
Su-aasha ugu dambeysa, Ladanay, guri ma soo martay?
Su-aashaas kediska maxaa waaye? Xiriir ma ka dhexeeya waxaan ka sheekeynanay. Su-aasha kasoo boodada maxaa waaye?
Maye, waa in lagu bedelaa jawiga. Tan waa ku raaxaysata su-aala ku weydiinayo saa igu kala dhigtay. Anaa jaamacaysa noqonaya hadda. Ani ii weydii, waa jaamacadda soo qorayaa. Ee ii sheeg, guri ma soo martay?
Su-aasha kasoo boodada.
Way soo booday because waa nagu raaxaysatay, toos nagu sharaxday. Aniga hadda jaamacad waan niyeystay inaan dhiganayo. Hadda qof dhiganaya camal ayaa ahaa aniga. Waad fahmay shaxda.
Okay, su-aashaada hadda kaaga jawaabo, maya, ma soo marin.
Okay, waa mahadsan tahay.
Adiga mudan, bax.
Okay, Ladan oo arkaysaa, macnaha waa ardayad, waa jaamiciste, waa social media qof soo maray. Ladan markaas aana soo qof social media ku jira inaan wax ka baran weeyaan. Haddana waa gabar. Marka muhiimadda ma ogtahay wiilku inuu wax isku wadi karo, gabadha waa isku wadi kartaa, waa aragteen. Marka insha Allah informationkan ay weydiiseen oo buuxa wakaas. Sidoo kale waxaa soo socda information labaad oo xagga iyadana wiilasha ah, oo hadda iyada waxay ku timaaday scholarship. Qofka scholarship ku yimaaday qaabka wadanka ugu nool yahay iyo qaabka uu wax ku baran karo weeyaan. Laakiin Caada iyo waxay kala degan yihiin Caadana, laakiin scholarship ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa qofkii isaga micnaha shahaadadu soo qaatay, dhahay xaggaasan doonaya, jaamacadda isaga doortay, micnaha uu bixinaya isaga lacagta iska bixinayo.
Marka isagana insha Allah waxaan doonayaa, waan ballansanahay inaan jaamacadda isagiisa aan aado oo information dhammaystiran iga soo qaado, cadceedo aan meeshu barto oo micnaha anaga noo dhowdahay. Marka insha Allah taasoo dhammaystiran si aan micnaha toos inagu soo duubo. Su-aalaha haddaad fikir ka qabtaan in ay insha Allah igu soo qortaan commentiga. Sidoo kale Instagramka, Snapka waxay saareen profilkayga, in xagga igu soo qortaan si idinku inagu soo jawaabo ama inaga soo jaahil bixiyo. Dad badan waxaa jira oo ardaynimo doonaya oo wadankan soo xiiseynaya oo aada ugu baahan in wax bartaan doonaya. Marka insha Allah waraysigaasoo dhammaystiran iyo meeshuu jaamacadda ku yaalo iyo qaabku u yaalo iyo inta daqiiqo annaga ahaan noo jirto ayaa insha Allah dhammaystiran ayaan soo duubi doonaa insha Allah. Idinkuna naga sugi doonaa su-aalahaas. Ladana aad waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Okay, videogan videoga xisaasiyo nabadgelyo, bye bye.